Muddadii halkaa wada joognay, Maxamed Kaahin nin aad ugu suntan oo ka muuqda ciidamada ayuu ahaa. Nin balwadla ma ahayn. Markaan dibaddaa joognay, 20 shilin baanu qaadan jirnay, 20 roobal baanu qaadan jirnay. Annagu dhalinyaraan lahayn oo balwad baanu lahayn, isagu nin balwadla ma ahayn. Isagaan markaan wax ayaga dhamaysano isagaan ka ahaan jirnay oo nasii deyni baan odhan jirnay, laakiin dibigu maanaan celin jirin oo maanaan ku celin jirin. Kala duwan marti sharafka aayaha leh, madaxda hay'adaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, intiina waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamaya marwada qaranka Somaliland ku suntano, Marwe Aadan Edna Aadan Ismaaciil oo iyadna meesha fadhida, aad baan u salaamaya. Mudanaya, waxaan si gaara uga hadlayaa wasiirada xilka la wareegaya iyo wasiirada xilka ka sii degaya ee madasha maanta aanu joogno. Waxaan aada aqoon gaara u leehay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Hawshii uu ka qabtay halkan wasaaradda waa laga warramay, laakiin se hawshii uu militariga intaan wada joognay un baan anugu ka warramaya. 1970kii ayaanu Ruushka wada tagnay Maxamed Kaahin, annagoo isla guruuba. Waxaa guruubkaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Darawal iyo Maxamed Kaahin iyo aniga inta hadda nool. Muddadii halkaa wada joognay, Maxamed Kaahin nin aad ugu suntan oo ka muuqda ciidamada ayuu ahaa. Nin balwadla ma ahayn. Markaan dibaddaa joognay, 20 shilin baanu qaadan jirnay, 20 roobal baanu qaadan jirnay. Annagu dhalinyaraan lahayn oo balwad baanu lahayn, isagu nin balwadla ma ahayn. Isagaan markaan wax ayaga dhamaysano isagaan ka ahaan jirnay oo nasii deyni baan odhan jirnay, laakiin dibigu maanaan celin jirin oo maanaan ku celin jirin. 1973kii ayaan xidigihii ugu horreeyay la wada siiyey. Waxaa sidaa hadda hal u fadhidaan noo soo hor fadhiistay nimankii golaha kacaanka la odhan jiray ee waktigaa joogay oo Siyaad Barrooni ka maqnaa ayaa hortayda saa u soo fadhiistay. Markii la nayeelinayey Maxamed Kaahin Axmed la yeeliyey, waxaa la yidhi aad iyo aad u kacaandid yaa la yidhi. 14 nin oo ka mid ahaa ragga ah oo badankoogu dhintay ayaa la yidhi aad iyo aad u kacaandiid, oo intuba reer Somaliland ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin Axmed oo hadda jooga, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa Dayib Gurey, waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Diiriye, Allah u naxariistay, oo ayaa Dabaradho, Xaaji Dabaradho wada lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Axmed Laytin la odhan jiray. Raggaa iyo rag baa ka mid ahaa ragga la yidhi aad iyo aad u kacaandiid. Maxamed Kaahin markaa indhuhu taagtaagay, waayo waxay la mid ahay nin la yidhi diintii buu ka baxay la yidhi ayaa ahayd ninka kacaandiid waqtigaa la yidhi ayaa ahayd. Haddana markii Gaalkacyaa loo soo bedelay, annagana anigana Kismaayaa lai bedelay, isna Gaalkacyo. Wuxuu ahaa ninkii noogu hor dallacay ee annagoo xidiglayaala laba xidigla noqday buu ahaa. Maxaa yeelay militariga aad buu ugu wanaagsanaa, gaardigana midig xug noo noqon jiray isagu oo aad buu ugu wanaagsanaa. Marka horta Maxamed Kaahin ninkaasuu ahaa. Waxaa intii kale waa laga warramay. Nin aada ugu adag militariga ugu wanaagsan isaga iyo nin kaloo halkan fadhiya inuu joogeen kale mooyaane, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa isna aad oo gruubkii naga horreeya ahaa.
Ayaa ahaa ragga aad noogu wanaagsan xagga aqoonta noogu wanaagsan bay ahaayeen. Inuu joogiyeen kalena mooy. Ragga iyagii wax yar baa ka nool, 90 baanu hayno, 12 wax aan ahayn baa ka nool, intii kale way wada dhinteen. Nasiibkayga iyay noqotay inaan noolaano maanta oo aan halkan joogno. Horta wasiirka intii aan wasiirka ahaana waa la shaqaynay, si fiican buu noo soo hagay, waayo guddiga amniguu ka madax ahaa, mar walba xiriir fiican baan lahay. Wasiir Maxamed Xasan Macalin waan wada soo wada shaqaynay, isna isagoo wasiira. Waxaan ka aaminsanahay nin aada u degan, aad u dadka u yaqaana oo wadi ka doonana si fiican u wadi doonta wasaaradda ayaan aada ugu aaminsanahay. Ilaahay isna xilka ha ku asturo. Wasiir Cabdallah isaga meela un baan isku aragnay dusha, laakiinse wada shaqayn maanaan yeelin. Waxaan u rajaynayaa wasiirada sidii aan Maxamed Kaahin ila shaqaynay baan ila shaqayn doonaa. Qarankuna waa qori isku dhiib. Inta aan joogno annagoo laftayda inaan joogi doono in kala allaago, laakiin baashu waa isqori isku dhiibo. Inta aan joogno si fiican baan ila shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu idhaaho, waana ku dadaali doonaa. Wasiir ku-xigeenada sidaa lafteeda xilka la wareegaya amniga, iyagana waxa wey Ilaah u rajaynaya inaan sidaa ula shaqayno. Anigoo ku hadlaya magaca jannada amba taliyaasha ciidamada anoo ku hadlayo, wasiirada cusub waan hambalyanayaa. Wasiiradii kalena waxa weyn Ilaahay aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay sharafada siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.